Boqolaal qof oo ka mid ah dadka ka ganacsada hilibka xoolaha ayaa isku soo bax cabashaa iskugu yimiday iridda hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland maalintii labaad, waxaanay dalbanayeen in xukuumaddu wax ka qabato cashuurta lagu kordhiyey xoolihii ay ka ganacsanayeen. Dadkaasi waxay u badnaayeen hooyooyin. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa Star TV la hadlay, waxaanay ka warrameen cabashada ay qabaan.
La mid ah ay maalin walba askarta noogu hanjabaan oo laba ninoo bilaysa noo soo kaxaystaan iyo laba ninoo janana oo yidhaahdaan ha la xidho, askar adag noo soo kaxaystaan oo ay xoolaha iyagii intay albaabka ka soo xidheen yidhaahdeen qasab ayaanu askartaa ku haysan albaabka ku soo xidhanaynaa. Taana waanu ka soo horjeednaa. Ninka Maandeeq haysta waa nin shicib aniga ila mid ah. Xoolaha iyagii alaankaa habeenkii habeen hore firdhadkii ay qaadan, qaar waraabayaal baa cunay, qaar alaankaa ma hayno. Waxaan doonaynaa shicib annagoo kalena la mida weeyaane inaanay dowladdu nooga hiilinin, indho dheeraadana naloo yeesho. Annaga iyo Maandeeq isma qaadi karnee, inay Maandeeq iska tagtaan doonaynaa. Maandeeq ma rabno, ma qaadi karno, ma qaadi karno Maandeeq.
Dacwoonay dowladdayada Somaliland baanu doonaynaa inay naga qabato qolada cunaqabataynta nagu haysa ee xoogga iyo muruqa iyo awoodda noo sheegatay ee iyagu askartii noo samaystay ee ganacsadayaashii ku ganacsanayay saribadda ayaanu nahay, hiliblayaashii baanu nahay. Waxaanu waxa weeyaan xoolo kale ayuu dushayada ku keenay, wuxuuna tusay muruq buu maanta na tusay, colaad buu noo dhoobtay. Annaguna maanta ma arki karayno, dad aad iyo aad isu colaadsaday baanu nahay. Waxaanu doonaynaa in nalaga dulqaado Maandeeq, nalaga dulqaado. Waxaanu nahay laba qolo oo iyaguna waxa weeyaan dowlad maaha, annaguna dowlad ma nihin, laba shicib iyo shicib baanu nay. In annaga naloo gumeeyo ma doonayno, dowladdayadu inay noo gumayso ma doonayno. Shacab ballaadhan baanu nay, 4000 oo qof baanu nay, iyaguna waa afar qof. Afar qof iyo 4000 oo qofna way kala tiro badan yihiin.
Taa maanta bukaadi adeegay Maandeeq noo qabataa waxa weeyaan xaadhista meesha iyo hilibkay noo soo qaato, wax ka labadaa item ayay noo qabataa.
Yaa idiin soo qaada hilibka marka la qalo?
Yadaa noo soo qaata, annagaa gacanteeda ku qalano, shaqaalaha dirana. Qalistu kuma jirta, qalista annagaa dirana, xerooda annagaa dira, lacagta iska bixina. Waa qaadis iyo maris. Cashuurtaasi 42 500 baan neefka geelaa bixin jirnay, 60 bixiya bay tiri. Looda waxaan bixin jirnay 22,500, waxay tiri 35 bixiya. Neefka arigaa 6500 baan bixin jirnay, waxay tiri 12 bixiya. Maxaanu ku bixinaa? Maxaa soo kordhay? Maxaa ku soo kordhiseen meeshii? Waxay yidhaahdeen waxa laahay cusuba meeshii kale ma xoolo yaraan baa dhacdo. Waxay yidhahdeen markay yidhahdeen meeshiis bixin mayso, ma xoolihii intii la qali jiray ayaa intii ka yaraado 200 bay ku soo urureen. Baahidaa u kordhiseen ina cashuurta intaa leeg aad nagu kordhisaan waa maxay baanu ku nidhi.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga macaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Axmed Muumin Seed, xogayaha warfaafinta xisbiga macaaridka ee Waddani Boobe Yuusuf Ducaale ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabada dadka danyarta ah ee cashuurta lagu kordhiyey, iyagoo xukuumadda ku eedeeyey in dadkaasi ay dayacday. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta magaalada Hargeysa waxaan hor joognaa wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta halkan waxaan ugu imid dadkan faraha badan leh ee iskaashatada Nafaqo ee hilibleyda magaalada Hargeysa oo halkan maaragtay cabashadooda ka muujinaya muddo 2 cisho ah. Waxay doonayeen oo halkay ka cabanayaan waxa weeyaan iyadoo sicirkii xoolaha loogu qali jiray iskaashatadii barayfatka ahayd ay qiimihii dhebel ama laba jibaar ay kaga dhigtay. Dadkana waa dad danyara runtii in arrimahooda hoos loo eego weeyaan, maaha in askar lagu fayliyo oo la xidho dadka. Qofka biniaadanka, qof kasta oo xuquuq buu u leeyahay oo muwaadin reer Somaliland inuu cawdo. Dee xukuumadda haddii ay leedahay dadkii barayfatka ahaa waan dadkii barayfatka ahaa kale uga hiilinaya, waa mid subxaanalo weeyaan. Waxa xukuumad loo doortaa waxa weeye danyarta ay dhowrto, danyarta ay eegto, arrimahooda eegto, cabashooyinkooda eegto. Xataa haddii wax lagu kordhinayo wax macquul ah in lagu kordhiyo weeyaan, laakiin 100% in lagu kordhiyo waa qalad weeyaan ayaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha. Baryahan waxaad mooddaa in wasiirka arrimaha guduhu waxyaalo fara badan oo ay dictatornimo ka muuqato uu samaynayo. Maanta waxaan maqlay arkaya halkan iyada oo 70 qof ay xidhan yihiin oo loo xidhay, maxaa u cabanaysa? War dadka xuquuq bay leeyihiin, war dadka waa xuquuq weeyaan.
Hilibkaa yaree neefka adhigay qalayaanna aad ogeydeen in ayna mar jaamacadaha Iyo inamada dugsiyada sare ka soo baxaya ee la doonaya dalka inay hoggaamiyaan, haweenkii gacanta ku haya waa kuwa maanta gidaarka taagan. Sababta gidaarka soo joojisa waxa weeye waa 16 sarimadood, 16 kawaanba xoolaha lagu qalaa sarimadood. Waxaa la doonayaa tii 16-ka intaasoo kun oo qof ay ku nooleedeen laba qof in koota lagu xidho. Taasina waa nasiib darro. Dekadii bay dowladdu wareejinaysaa. Waxay wareejisay laydhkii Hargeysa, waxay wareejisay kii Berbera, waxay wareejisay haamihii, waxay wareejisay Somalilaannimadii oo ay leedahay federaal ay aan ognahay inay hoosta ku heshiisay Xamar. Waxaasoo dhan maantana waxay soo gaadhay hiibliyayaashii bay soo gaadhay. Runtii waa nasiib darro, waa maamul xumo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu talada dalkan hadday gacantiisa ku jirto wax koog yahay, waa inuu u naxaa dadkiisa. Waa shalay kuwii shalay codka siiyey ee Siilaanyo socodka siiyey waaye dadkani. Udubna shalay markuu Daahir, shalay waxaan xasuusanahay shalay Daahir Rayaale markuu dalka ka baxayay waxaa la lahaa Daahir dabidaba lama shirin baa la lahaa. Tii bay maanta rumaynaysaa. Taasi tii bay rumaynaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta, waxaan ugu baaqaynaa guddida dadka u xidhan arrintaa. Dadka loo xidhay dad badan baa xidhxidhan, guddidii oo dhan baa xidhan, haweenkii baa xidh, 75 dad, 75 qof oo masaakiina xidhan oo maanta xaaladooda aynu ognahay dalkeenu halku marayo oo dadku qaar macaan qabaan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa madaxweyne Siilaanyo hadduu tiifiyada daawado, madaxweyne Siilaanyo waxaan halkan u marinayaa baaq. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad tiifiyada daawato, ummaddii masaakiinta hortaada lagu gowracaya, war uma haysid. Waa ina dad 75-ka xidhan waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo daayo.
Wixii aan siin jiray halka dollar labaan ka dhigay, oo dee macnaheedu waxa weeye 100% baan kordhiyey. Ma soconayso. Wax kordhay oo jiraana ma jiro. Harkii dowladdaa leh, dhulkii dowladdaa leh, wixii service ay samaysaa shirkaddaasi waxaa lagu sheegayaa inay xoolaha qasho, meeshana ay nadiifiso. Waxaasi wax soconaya ma aha. Dee alamtare lasoo dhaafiyo hungurigii baa la isugu yimid, cunahaaba la ishayaa iminka. Marka waxaanu leenahay dowladda hoose, waxaanu leenahay xukuumadda, dee fadhiga ha laga kaco, waxaan wax laga qabto. Waxani waxay saaran yihiin. Waxaan maqlayay ninkii haamaa shidaalka haystay oo lahaa kuwa shidaalka ku shubta storage ma bixiyaan oo cashuur ma bixiyaan, wuxuuba kaalintay saaran yihiin buu yidhi. Dee kaalinta ma saarno, ma saarna ninka kaalinta le, annagayna saaran tahay, dadka baabuurta watay saaran tahay. Hilibkan la kordhinayaana dee dadkan iibsanayuu saaran yahay. Kolka horeba dadku hilibka may cunayn, waayo waanay goynaynba. In yarunbaaba dee cuntay hilibka, in yaroo irsaq xalaali soo galo, in badan oo lacag booliya siisatay hilibka iyo waxay dadka ka dhacday ayaa cunaysa awalba. Markaa iminka intiina maba haysaba. Marka waxaanu leenahay arrintan deg deg ha loo soo farageliyo, dowladda hoose ha soo farageliso, dowladda dhexe ha soo farageliso. Dee jidiinka haddii la isqabto, jidiinka la isqaban maayo.
Magaalada Hargeysa ayaa maalintii labaad waxaa laga dareemayaa hilib la'aan xooggan, iyadoo huteelada cuntada iyo xaafadaha ay saamayn weyn ku yeelatay arrintaasi. Qaar ka mid ah huteelada Hargeysa oo Star TV booqday ayaa halkaasi waxaa ka taagnayd cabasho dhinaca hilibka ah, aanay baaq ka soo saareen hilib la'aanta jirta.
Hilib la'aantu waxay ka bilaabantaa la yidhi dumarkan hilibka qale ee iyagu dib u sii iibiya ayay dawladdu neefkii oo lagu sheegay in 6000 oo Somaliland laga qaadi jiray lagu kordhiyey lacag 6000 oo kale oo 12 laga dhigay. Dabeedna waxaa shaqadii joojiyey dumarkii intay hilibka soo iibsadaan ay sariimadaha ku qalaan dib u sii iibin jiray. Dabeedna taas waxay hodheelada saameyn ku yeelatay, matalan beerkii oo kale iyo sukhaarkii oo kale iyo waxyaabahaas oo kale hilibka suuqa laga soo iibsanayey ayaa marka joogsaday. Waxaa keliya oo jira neefkii adugu aad iskaa u soo iibsanaysay oo dabeedna adugu aad iskaa u soo qalanaysay, laakiin wixii quraacaha la sameynayey, beerar iyo sukhaar ahaa iyo wixii habeenkii la sameynayey, labadaas meesha waa laga waayey. Dabeedna haddii in yar la helana sixirkii baa kor u kacay, saa darteed qiimihii cuntaduna wuu is wada beddelaya.
Si kastaba ha ahaatee, muranka xooggan ee soo kala dhex galay shirkad Maandeeq ee kawaanka magaalada Hargeysa maamusha ayaa muddooyinkii u dambeeyey taagnaa, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay guddi dhexdhexaadina u saartay, isla mar ahaantaana guddigaasi aanay soo saarin wax natiijo ah oo wax ku ool ah. Xasan Maaldhider, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.